الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، darsigan walaaladu tilmaameen inaan ka hadlo ah alinxiraaf الsuluuki walakhlaaqi cinda ashabaab aw lada ashabaab, qallooca dhalinta gasha dhanka dhaqanka iyo akhlaaqda. Waa subject ama waa cinwaan ku fiicnaa in takhasusaadka insaaniga, yacni culumtan sociology ama anthropology ama wax la nooca cid leh inay ka hadasho, kuna fiicnaa in si miidaaniya, yacni dad gaara in la daraaseeyo iyo waddan gaara iyo dhul gaara dhibta ka jirta. Laakiin waxay u muuqataa un anigu takhasuskaana malihi, si guud uun inaan uga warrami doono ama daraasaadka laga qoray bulshooyinka inala nooca ah waxyaabaha laga tilmaamay inaynu wax ka tilmaami doonno un markaa, oo laga yaabo inaynu wax badan wadaagno dadyagaa wax laga qoray. Cinwaanku waxa uu tilmaamayaa qallooca dhanka dhaqanka iyo akhlaaqda kaga dhaca dhallinyarada, oo qalloocaasi waxa uu keensanayaa qofku inuu ka baxo macaayiirtii ama wixii dadku ay qiimeynayeen wax ku qiimeynayeen ee bulshada agtooda wanaag iyo quruxda ka ahaa, oo uu baxo wax bulshada ay u aragto wax laga xishoodo ama dhaqan xumo ah ama bulshada ku keeni kara raad aan fiicnayn. Islaam ahaanna wuxuumaynu odhan karnaa malaa waa faca hore oo u gudbin kari waaye wuxuu aaminsanaa facaacii ka dambeeyey. Inxiraafka dhallinyarada ku dhaca wuu tiro badan yihi. Inxiraafaad jinsiya ayaa dhici kara oo kufsiga iyo zinada iyo fawaaxishtaasi ah. Waxaa dhici kara inxiraaf xagga mucaamalaadka ku saabsan oo laaluush iyo mukhadaraat la isticmaala iyo khiyaana zawjiya iyo kadib, been iyo nifaaq iyo cuquuq ulwaalideyn iyo wax lamida ah. Waxaa dhici karta in dadku qaabkay u wada hadlaan wax ku saabsan oo afxumo iyo hadal adeeg iyo cay iyo wax la mida. Waxaa dhici karta mid xagga maalka ku saabsan oo tuugiyo dhac iyo boob iyo wax la mida. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid ku saabsan sistamka iyo ummadda dowladnimadeeda oo waraaqaheeda iyo waxeeda la wada taswiiriyo oo si qaab aan sax ahayn loo sameeyo. Soo duuduub oo dhaqan xumadaasi bulshada ku dhacda, siiba dhallinyaradeeda, waxay yidhaahdaan waxa keena laba sababood: asbaab daakhiliya oo bulshada dhexdeeda ka timaada iyo asbaab khaarijiya oo dabadda kaga timaada. Sideedabana Qur-aanku wuxuu ina baray dadku haddaanay gudaha ka jabin inaan cadowga dabaddu jabin karin. Umanku sidoodaba Ilaahay saxaabadii jabtay wuxuu u tilmaamay markay yidhaaheen say waxaan u dhaceen, qul huwa min cindi anfusikum. Asalku waxa weeyaan bulshadu gudaheeda. Bulshadu gudaheeda markay ka jabto ayay cadowgana u jabtaa. Cadowgu waa macruuf inuu dagaal ku jiro, ama hay-aad ha ahaado ama dowlada ha ahaato. Ay dunidaynu maanta nool lahay waxaa jira waxay yidhahdaan fannu takhriib, subversion, oo dagaalka tooskaa mooyaane dagaallo kaloo dowladu isku qaadaan, ha noqoto mukhadaraad waddan kale lagu faafiyo, ha noqoto dhaqan xumo lagu faafiyo, ilaa xad hadhow laysku torture gareeyo. Iminka waa maqlayseen idaacaadka dunida iyo waxa laga warramayo. Ninkii Trump la odhan jiray gurigiisii loo dhaacay ee FBI du baadhaysay, wararka soo dulduulaya waxay tilmaamayaan waxa laga soo helay inuu yahay dhaqan xumo Macron sameeyey.
Waa dowlad dhan oo dowlad madaxweynaheedii dhaqan xumadiisa intay ururisay hadhow rabta inay wax ku torture garaysa ama wax ku. Marka subversionku dowladuhu dhibta isku hayaan bay ka mid tahay. Marka in hay'ada yimaadaan dhaqan xumo faafinaya, jinsi faafinaya, mukhadaraad faafinaya, wax la nooca faafinaya, waa wax dunidoo dhan ka jira. Dee waanay ogtiin taariikhda bini aadamka, dowladaha reer galbeedka ugu xoogga badani waddanna inay ugu duuleen inay darooga cabsiiyaan. Opium warka waa maqasheen, dagaalkii xashiishadda waa Ingiriis iyo Faransiis iyo Maraykan, dowladaha waaweyn baa ku qaaday China in la cabsiiyo ee bahashaasi. Dee kuwa tamarta daran leh xoog uma baahnee, xoogaa lacag oo la dhex marmariyo waxbay u baahan yihiin un in qudhunqadheerhka o dhan lagu faafiyo. Waxaan leenahay markaa asbaabta keentaa asbaab waa asbaab khaarijiya. Waxyaabaha la ysu dhex mariya waxaa ka mid ah iskuullada ajaanibka ee duwalku furtaan, meeshii la doonaha laga furo. Iskuullada ajaanibkii inta ugu badan leh value iyo qiyam ummad kale leeday bay faafinayaan. Waa run, xoogaa xisaabaya waa lagu dhigayaa, in chemistry iyo intaasi waa lagu dhigayaa, laakiin sadaqa ma jirto lilaahi, cidina cid waxuma siiso. Dan kaloo ku lamaanan oo ka dhex socda mid gaara maaha, waa sideedba iskuul ajanabi haddaad aragto fikrad buu wadaa. Sidaa awgeed waxaan leenahay asbaabtaasi waa asbaab khaarijiyo gacan dabadeed ay waddo. Asbaabna waa asbaab daakhiliya, taasaana muhimka ah. Waayo Soomaalidu waxay idhaahdaan hebel wuu ku caayiye bay yidhahdaan, muxuu caaya, awalba col baanu ahayn buu leeyahay. Ninkaa cosha dee dagaalku idinka dhexeeya caydiisu waxba ku yeeli mayso, awalba waad ogeyd inaa col tihiin. Cidda awalba ama diin ama dhaqan ama dhaqaale ama waxaa isku hayseen inay bulshadaada dhib u geysato awalba waad filaysay, aday ahayd inaad ka gaashaamato. Isaga ceeb kuma aha, isagu waa nin masaalixdiisa iyo dantiisa iyo wuxuu u arkay in faa'iido ugu jirto faafinaya. Markaynu namaadno asbaabta daakhiliga ah, waa tiro badantay asbaabta daakhiliga ee keensata dhallintu inay weecato. Waxaa ka mida bay yidhaahdeen maalan atafakuk liusari, burburka qoyska ku dhaca, oo qoysku waa meesha mabaadi'da ay ummadi rumaysan tahay lagu beero, waa unuga koowaad ee bulshadu leedahay, waa meesha laga rabo dhaqanka, afka, akhlaaqda waxay dad aaminsan yihiin inuu noqdo hoyga koowaad ee faafinaya. Haddii gurigu burburo ama dhaqankiisu burburo ama uu kala jajabo ama uu noqon waayo asbaabaha maalan tirada badan lee kale ay keensadaan inaanu gurigu gurigii la rabay noqonin, waa wax abuura dhalinta guriga ku kortaa inay weecato. Waxaa kaloo ay sheegaan laba masalo isu cagsiya. Waxay dhahdaan faqrigu, haddaan iimaan qawiya jirin, faqrigu bay yidhaahdaan wuxuu keenaa cadam istiqraari almujtamac, bulshadu inaanay deganaanin. Dhaqaale yaridu waxay keensataa bay leeyihiin bulshadu inaanay deganaanin. Sidaa awgeed beenta iyo khiyaamooyinka iyo waxani waxay bataan markay dadku moodaan xirfad dhaqaale lagu soo heli kara inay tahay oo faqrigu sababay. Cagsigeeda waxay yidhaahdaan maalkaa la midaysna, haddii maalku bato dhaqan fiicnaanina aanay jirin, dhallintu wax walba tijaabi bay is yidhaahdaan. Had iyo goor waxay ku dhacdaa dadka maalqabeenkaa carruurtooda, waayo wax kasta wuu awoodi karaa inuu sameeyo, dabeetana bal horta tijaabi buu marka hore ku galaa, how is it, siday tahay eeg, kadibna waa la durugtaa. Waxaa ka mida bay tilmaamaan inuu yahay alwaasici diiniy, dadka oo diinkoodu hoos u dhaco, aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir iyo wixii ka ratibmayay ay hoos u dhacaan, bulshadoo siin weyda mudnaan badan diintooda inay dadka ku dhaqaan, ama sistamka dowladnimo ha noqdo, ama sistamka waxbarasho ha noqdo, ama sistamka guryuhu u dhisan yihiin ha noqdo. Innagu inta badan carruurtu inay Qur-aan xifdido waa ku dadaalaa, laakiin Mala xifdiga waxyaaba badanoo ka muhiimsan baa luma oo aan dadaal badan la siinin. Waxaa ka mida bay yidhaahdeen waxyaabaha keena dhalintu inay inxiraafaadkaasi ama qalloocaasi inuu ku dhaco, alfiraaqu waalbataala bay yidhaahdaan. Wakhtiga waxay ku qabtaan inay waayaan, inay shaqo beelaan. Nin dhallinyaraa oo caafimaad qaba oo soo toosay oo wuxuu qabtaba aan garanaynin ama haynin, wakhtigu ku tiro badan yahay, shaqo aan haynin, firaaqaasi dadka wuu qarribaa bay yidhaahdaan. Waana masaladuu nebigu tilmaamayey, nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaasi asixatu walfaraaq. Laba nicmaa jiro dad in badan ka mid ee ay ku kadsoomaan, waa caafimaadka iyo firaaqa. Ninka dhallinyarada waxay dhahaan firaaqu uma fiicna, inuu mashquul yaa fiican, shaqo, waxbarasho, wax akhris, xataa cayaar jidhis, waxay doonta ha noqoto, qofku inuu mashquul yaho aan waqti ku soo bixin baa u roob bay dhahaan ninka dhallinyarada ah. Si awgeed waxay dhahdaan firaaqa tirada badan leh iyo bataaladu, bataaladuna waa shaqo la'aan. Innaga dee dadkuba ma shaqeeyo, meel ay u kalahaanba inaanay garan bay u badan tahay. Labaduba waxay ku keenaan bay leeyihiin dhalinta inxiraafaadka suluugka ah bay ku keenaan. Waxyaabaha keena waxaa ka mid a, waan iska wada dul maraya waxaasoo dhan, waxaa laga yaabaa mid walba inuu yahay wax dadyawga qaarkood ay buxuud ka qoreen, laakiin uun waa inaynu istilmaamno uun. Waxyaaba keena waxaa ka mid a bay yidhahdeen fasaad ulbii'a, environmentka oo xun. Inta badan waxay yidhaahdaan dhulka fuqarada badani degan tahay ama dadka dhaqanka xumi degan yihiin ama mashaakilaadkaasi ku badan yihiin, dadka ku koraana dhaqan xumada way la koraan. Dee Ilaahay waa qaarka Qur-aanka ku leh: "Waalbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih waaladii khabuha laa yakhruju ilaa nakida." Dhulka fiican dee doog wanaagsan iyo wax fiican baa ka soo baxa baa la yidhi. Meesha dirida iyo abaarta iyo aan ahayn dhulbeereedkana waxaa ka soo baxa baa la yidhi nakid, mid qaadha ama mid aan naf badan lahayn. Idan bini aadamkuwana waa la mid. Bii'ada fiican qofka ku dhex kora, bii'adu waa deegaan, deegaanka fiican qofka ku dhex kora isagaa deegaanku ku toosinayo, waayo xumahaba inaad gaadhaa waxa laga yaabaa inay adkaato, laakiin deegaanku hadduu liito waa dhib. Deegaanka liita waxaa ka mida bay yidhaahdaan kow, dhallinyaradu inay saaxiibba xun yeeshaan, oo waxay yidhahdaan ninka dhallinyaradii ninka dhallinyarada inta uu la hadlo ama uu wax ka qaato ama la sheekeeya mar kasta way ka badan tahay bay yidhahdaan qof weyn intuu laba hadlo. Waxay yidhahdaan ninka dhallinyarada ahi qaarkood waxay ku tilmaamaan maalintii 8 saacadood in ku dhodhow inuu hadlo. Waxay yidhahdaan 8-daa saacadood 8% ma gaadho intuu qof weyn la hadlaa, oo la hadlaa uun jiilka ay isku faca yihiin ama kasii yaryar ama noocaa uun ayuunbay wada hadlaan. Jiilkaasi markaa hadday jiil liita yihiin way israadaynayaan. Soomaalidu maxay odhan jirtay? Baruur quraa baruura qurmisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa aljaliisi saalix wajaliisi suu, saaxiibka ama fagaaraha fiican, naadiga wanaagsan aad la fadhiisato, dadka fiican aad la fadhiisato iyo dadka xun aad la fadhiisataa, siday kuu raadaynayaan buu nebigu ku tilmaamay inay la mid yihiin nin meel forginga, meel dab lagu shidayo fadhiistay, iyo nin meel cutuur lagu iibinayo udug fadhiistay, say u kala gedisan yihiin. Midna waxaa la yidhi ama dambasbaa kaaga soo duuli ama maraduu kaa gubi ama waxaan faa'iido lahayn baad ka qaadi doontaa majliska. Majliska kalena waxaa la yidhi dee udug iyo inaad wax ka iibsatay iyo inuu wax ku siiyo waxaasay u dhaxaysaa. Qur-aankana Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay aakhiro dad badan oo calaacalaya inay ka calaacalayaan saaxiibkii ka xumaaday markay dunida joogeen. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Hooggayga iyo shallaatadeey uu leeyahy, bal maanan hebel saaxiib ka yeelanin, laqad adallanii can idikr.
Bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Ilaahay baa inooga warramaya subxaanahu wa tacaala meesha dambe dadku tegi doona aakhira la yidhaahdo, qaar badan calaacalkoodu inuu noqon doono inuu ka calaacalayo saaxiibkii uu dunida ku lahaa oo isagu yahay. Si awgeed baa Ilaahay nebigiisii wuxuu ku tawjiihiyey dadka fiican inuu la fadhiisto. Dadka fiicani waa kuwe? Waa kuwa xagga Alle ku socda. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha wla tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya wla tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kana amruhu furuda. Ilaahay nebigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu tilmaamayaa naftaada waxaad ku xabistaa la joogtaa dadka cibaadaysanaya ee Ilaahay ku xidhan ee Ilaahay u dhow. Kuwa waxaysta xaggooda waxba indhaha u taagin baa Ilaahay yidhi. Inta qalbigooda Ilaahay xuskiisa laga qafilayna kuwaa warkoodana ha aqbalin baa Ilaahay leeyahy. Idan waxaa loo tilmaamayaa dadku ku xidhnaan lahaa dadku yihi. Idan rufaqaa'i suu waxaa ka mid a labada waalid laftoodu inay qarriban yihiin, oo dee guri laga qayila haddaad tidhahdo ilmuhu yuu naga qayilin, guri sigaarka laga cabo haddaad tidhahdo ilmuhu yuu sigaarka cabbin, adaaba model u ahay xaggaan uu kaaga weecdaa, adaa ah ciddii qudwada u ahaydee la rabay inuu ku daydo. Si awgeed buu nebigu tilmaamayay: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaani aw yumajasaani aw yunasaraani, xadiidkii saxiix ahaa. Qof kastaaba qumanaan buu ku dhashaa, laakiin labada waalid ba ama yuhuudi ka dhiga ama nasraani ka dhiga ama kan ka dhiga buu nebigu tilmaamaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan inay iyagu luminayaan. Waxyaabahay sheegaan nimankaa daraasaadka sameeyey waxaa ka mid ah, waxay ku tilmaamaan alxuriya almutlaqa, altarbiya alxadiida. Ideologygan dambe reer galbeedku qaatay tarbiyada waxaa aada ugu badan eray la yidhahdo xorriyad. Ilmaha mas-uuliyad si uu dareemo, xorriyad sii, kan sii, kan sii, kan sii bay aada u tarwiijiyaan. Waa fiicantahay qofku inuu nooc min alxorriya uu helo, inaanu cidhiidhi badan dareemin, laakiin haddaad dee xadhiggiisa luqunta u sudhoo tidhaahdo iska soco, xorriya mutlaqa, oo uu markaa maankiisa oo aan tajribe iyo aqoon ahaantoona ku fillayn. Ninka dhallinyaradii inta badan tajaarib badan ma leh, aqoontuna inay iska koobantay baa laga yaabaa. Haddaad u sii dayso xorriyaddaas, iyaduna waxay leeyihiin wax badan bay lugoysaa. Waxaa kaloo ka mida bay yidhahdaan adduquudaat annafsiya, cidhiidhiga marka dagaaladu dhacaan ama dhibaatooyinku dhacaan ama warwarada badan ee nafsiga ee qofka haleela, sababtay doontaba ha u noqoto, waxay ku haleelaysaa shaqala-aanta ku badatay, meeshoo nabadgelyadeedu yaraatay, mustaqbalka uu arkiba waayey, kuwii isaga ka horreeyo agtiisuun taagtaagan oo aanu arag meel ay u socdaanba. Waxay yidhahdeen waa duquud nafsiya. Xataa waxay keentaa bay leeyahan alikti'aab, qalaq iyo maxaa la yidhahdaa anxiety, iyo inuu qofku maskaxaanba buufiska waxay odhan jireen inuu warwaraba isku buuqo ama wax lamidii ku dhacaan. Inxiraafaadkaas aynu asbaabahooda wax ka mida tiltilmaamnay, qofkana dhib bay ku hayaan, bulshadana dhib bay ku hayaan. Qofka caadigaa hadduu dhaqan ahaan weecdo dhib bay ku hayaanoo kow muruu'adiis iyo sumcadiisaa dhimata. Qofka bini aadamkii ma aha qoloftan sare, waa dhaqanka iyo akhlaaqda uu leeyahay. Hadday sumcadaadu dhimato oo bulshadaada dhexdeeda aad mambuud, qof la fogeeye ku noqotid, oo aad weydo ixtiraam ilaakhariin, dadku inay ku qadariyaan haddaad weydo, waxaa adkaanaya inaad ku dhex noolaato, yacni inaad shaqo hesho, inaad qof la dhegaysan karaan. Waxaa lumaya shakhsiyadaadii aad bini aadamka ku dhex lahayd oo dhan baa lumaysa. Marka waxaad usii weecanaysaa uun adiguna qaska iyo inaad wax qarribtid. Waxay idhaahdaan waxaa ku dhaca ta'niibu damiir, inuu canaanta isagu isku badiyo. Kayrkaaba waa kan guulaystay, adiga maxaa cidladan ku dhigay, waxba iga si a inuu ku wareero.
Waxaana sababta keentay ay tahay, bay dhahaan, dhaqan xumadan ku dhacay. Taasi waxaa laga yaabaa inay keento hadduu jaamacad ku jira inuu ka baxo, madrasadda inuu ka baxo, inuu shaqadii bulshada waayo, sharikaadkii ama dadkii wax shaqaalaysan jiray inay shaqaalayn waayaan dhaqamada laga dareemay daraaddeed, noloshuba inay cidhiidhi ku gashaa suurtagala bay leeyihin. Waxaa intaa dheer bay leeyihin, waxaa suurtagala xaaska, asxaabta, dadkii uu ku xidhnaay oo dhan inuu waayo haddii dhaqankaagu uu qalloocdo, aada u xumaado. Ilaa xad ay yidhaahdaan shakhsiyadiisa dhaqaalaha xataa raad weyn ay ku yeelanaysaa. Bulsho ahaanna waxaynu ognahay ummadi ma dunto ilaa akhlaaqdu dunto mooyaane. Ummaddu gaalnimo qura kuma dunto hadday nooc min alcadaala iyo akhlaaqi jirto. Ilaahay jaanis dunida wuu siiyaa, laakiin hadday dhaqanka iyo akhlaaqdu uu dumaan, waa adagtay ummaddu inay sii jirto. Inaha haddaan iskaga koobo waxyaabaha guuda la tilmaamay, waayo waxaynu nidhi haddii aynu rabno innaga bulshadeenna waxay u baahan tahay daraase gaara inaynu ku samayno oo tilmaamaysa inaynu hello xataa waxaanaan sheegnay nisabku sidee yihiin, teebaa inugu xoog badan, maxaa aynu priority-ga, maxaynu mudnaanta siinaa daweynteeda. Waxa laga yaaba waxaan o dhamme inay yihiin asbaab inxiraafka keenta, laakiin bulshaba in qaar ku badan yihiin, bulshaba waxyaabaha qaarkood raadaynta ku hayaan ay ku badan yihiin. Waxaasina waxay u baahan yihiin dee ixsaa'iyaad iyo daraase miidaaniya, in bulshada questionnaire lala dhex qaado, la daraaseeyo, la ogaado. Cumuuman waxaynu leenahay, maxaa dawo ah? Waxaynu leenahay dawada koowaad waxay yidhaahdaan waa wax ka yimaado qofka gudihiisa, intaynan u imanin pressureka iyo qaanuunka iyo waxaa kale, pressureka bulshada ku hayso ama bii'adu ama qaanuunka ama waxa, intaynan u iman, waxay yidhaahdaan waxa koowaadee qofka toosiyaa waa waxa gudihiisa ku jira. Qofku laba sababood midunbuu u inxiraafay bay yidhaahdaan: in inxiraaf caqadiyi ku dhacay, diin ahaan inuu qalloocday, oo taa waxa ka ratibma qofka value-ga wax ku qiimaynayaba inay lumaan. Waxaad wax ku qiimaynaysa hadday lumaan, macnaheedu waxa weeyaan waxaan xun aad samaynaysaba inay wanaagsan yihiin baad u haysataa. Waxaan aad wax ku qiimaynaysaa hadduu qaldamo, wuu ka daran yahin qofka shahwaatu nafsiga oo quri ka qaldameen, waayo kani waxaan wuxuu samaynayaa isagoo aan dhibba dareemaynin, isagoo arka inay ilbaxnimo tahay ama wanaag tahay ama xadaaro tahay ama dadnimo tahay ama xorriyo tahay ama wax la nooca tahay. Kaas waxaa ka qaldamay waa qiyamkii, waa valuegii baa ka lumay. Idan wuxuu u baahan yahay in masalada tan la toosiyo. Waxaa kaloo dhici karta inay xagga shahwaatu nafsiga ka timi, bi-adan ku dhex nool yahay iyo rag iyo dumarkan isku walaaqmay iyo waxa kan inay yihiin waxa sababay. Mid kastaba ha noqotee, waxaynu leenahay waxa koowaad ee bini aadam lagu islaaxiyaa waa in qalbigiisa la toosiyo. Waxay u dhigantaa bay yidhaahdaan markay culammada ijtimaacu tilmaamayaan, waxay yidhahdaan waxay la mid tahay culammada tibku waxaan ay sameeyaane la yidhaha vaccinationka, yacni meesha xanuunada faafee khatartii markay yimaadaan, waxa koowaad ee dhakhaatiirtu ay ka fekeraan waxa weeyaan tallaal ma leeyahi. Intaynan daawo raadacaynin, waxaynu dadka siino oo hadhow waxaan hadduu yimaado ka celiya ma jiraan. Waa precautionska markaa in laga hortagaabaa laga horraysiiyaa in la daaweeyo. Qofkoo diintiisa la dhisaa inta uu yar yahay waxay keensataa inuu mutacam yahay, in qofkan la tallaalay oo laga tallaalay dhaqan xumada. Tallaalkaasi waa caqiidadii, waa diintii. Maalan waxaynu soo tilmaamnay, tusaalaan ku siinaya Qur-aanku ina siiyey, waxaynu soo tilmaamnay rafiiqa xumi sida uu kuu raadaynayo iyo khatartiisu say u tahay. Laakiin yuu raadeeyaa? Qofka marka hore ah qaabil lilinxiraafka ayuu markiiba raadeeyaa. Qofka marka hore jilicsan ee aan dhisnayn buu raadeeyaa. Ama hadduu qofku marka hore isagu dhisan yahay, isagaa wax raadaynaya. Walidaalik Qur-aanku labadaba waa inoo tilmaamay, mid saaxiibkii raadeeye iyo mid saaxiibkii raadayn kari waayey.
Mid saaxiibkii raadeeyuu inoo tilmaamo aayaddii Qur'aan ee aan akhrinayo hore, yaa weylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Laakiin Suuratu Saafaatna Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay qolo jannada gashay oo iswaraysanaysa oo mid leeyay, war bal midinkaar qabo aanu saaxiib ahaan jirnay oo balaaye igu yeedhi jiray, halkuu ku dambeeyey aan ogaado, oo dabeetana ma naarta inta la tusiyo isagoo naarta bartankeeda ku jira u arki doono. Qaala qaa'ilun minhum innii kaana lii qariin yaquulu ainaka la min almusadiqiin. Saaxiib baan lahay odhan jiray buu yidhi, war ma waxbaad rumaysantay? Waar adduunkan horumaray dhankaaga ka raac, waxaan berigii hore dadku ay haysan jireen ka hadh odhan jiray. Aidaa mitna wa kunna turaaban wa cidaaman ainaa lamadiinuun. Wuxuu ugu odhan jiray buu yidhi, ma intaynu baaba'noo lafa iyo ciid iyo waxaa noqonnaabaad rumaysantay in layna soo saari doono o layna abaal marin doono? Markaa saaxiibadiisii kale jannada kula jiray buu wuxuu leeyahay, qaala hal antum muttalicuun, war balkaama soo arkaysaa? Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i ljaxiim baa Ilaah yidhi. Markaasuu isna kii hore wuu calaacalayay soo maaha, kanna isagoo faraxsan buu leeyahay, qaala tallaahi in kidta la turdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Ilaahay baan ku dhaartay, marbaad karkaarkay weydaarin gaadhay buu leeyahay, marbaad ilugoyn gaadhay, Ilaahay nicmadiisaan ku badbaaday buu leeyahay, fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan waxay tilmaamaysaa qofku hadduu dhisan yahay qariinu suuqiga inuu ama iska celin karo ama isaga hanuunin karo. At least haddaanu soo hanuuninaynin inuu maxay, inaanu raad ku yeelan karin. Marka waxaan leenahay waxa koowaad aynu u baahannay haddii dhaqan xumo faaftay laga warramayo, waxa koowaad aynu u baahannay waxa weeyaan dadka inaynu tallaallo. Tallaalka ay u baahan yihiinna waa inaynu diintooda dhisno, siiba aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir. Qofku inuu Ilaahay rumeeyo, ka xishoon karo oo muraaqabadiisa iyo muxaasabadiisa garanayo, iyo laba, inuu maalin qiyaamo oo janno iyo naar jirto oo inta wax kasta uu sameeyey la hor keeno, markhaatina isaga uu isku yahay, uu ama janno abadiya geli doono ama naar maxay abadiya uu geli doono. Taa qofku hadday hor joogto oo uu la nool yahay, weecweecadkiisu wuu yaraanayaa. Ka labaad aynu leenahay waynu u baahanay in la islaaxiyo waxa weeyaan guryaheenna. Waa khatu difaaci thaani baynu odhan karnaa. Gurigu inuu quman yahay. Labada aabbo ama aabbiyo hooyo siday u fekerayaan inaanay noqonin carruurta in calooshooda un laga fekero. Waliba dhaqan Soomaaligu waa kaa, ninku waa nin raga, reerku wuxuu cunay hadduu ka dhargiyo, guri fiicanna dejiyo. Hadduu labadaa aada u keeni kari waayana waa wagash wagash, nin wanaagsan maaha. Laakiin waxaa labadaa ka sii muhiimsan inaad dadkan diin ahaan dhargin kartid, dhaqan ahaan inaad qumanaysaan kartid, toosin kartid. Idan usrada iyo faamiligu inay dareemaan, siiba reerka Soomaaliyeed, sida uu odaygu aanu u seexanin ama islaantu aanay u seexanin haddii ilmahoodu uu caawa gaajo ku seexdo aad buu u warwaraa. Hadduuse salaad la'aan ku seexdo dee waxba ma dhicin. Salaad la'aan ku seexdo waxba ma dhicin, insha Allah nin raguu noqon, meelunbuu ka soo bixi baa lagu odhan. Laakiin hadduu gaajo ku seexdo oo aroortana quraac la'aani u raacdo, waxaad dadka wixii kaa soo horbaxaba adigoo cadhaysan, maxaan kaala hadlaya? Waa reerkii laba casho dab looma shidin. Hadda reerku laba cashba salaad may tukanin baa laga yaabaa, laakiin laba casho dab looma shidin ayaa agteenna weyn. Marka waxaan leenahay usradu waxay u baahan tahay, waa khatu difaaci alawal, inxiraafkan celinaya inay ku dadaasho. Ka labaad ee dhallinta celinaya waa almadaaris waljaamicaat, waa goobaha waxbarashada. Asalku waxaa la yidhahaa goobaha barbaarinta iyo waxbarashada, laakiin innagu waxaynu muhiimadda siinay labada ta dambe. Gooba waxbarashaynu u qaadanay inay yihiin qofka in macluumaad la siiyo, ogaalkiisa in la badiyo waxa uu og yahay. Waxaa ka sii muhiimsan qofku dhaqankiisa in laga warhayo.
Markaynu dhaqaale ahaan burburree jabnay, waxaad moodaa macallinka iyo iskuulka iyo jaamacadda iyo wixii noo dhamay profit minded inay yihiin. See dhaqaale loo sameeyaa? Macallin dee isma baktinaya, soo arday u tarbiyeynaya, 40kan daqiiqee wax qorqorayaaba ku tiro badan leh, oo inuu 40kaa markuu dhigo ka cararaa oo mid kala tagaa ka cararaa, shan isu maraa, waayo isba dee kuwuu dhalaa gaajaysan, isba kuwuu dhalay ba gaajaysan. Wax weyn uma aragno inaynu wax ku bixinno inay ubadkeenna u gasho. Ubadkeenna in macluumaad galaa wax weyn maaha. Waxaa wax weyna transformation, information maaha, macluumaad maaha, ee tarbiya inaynu beddello. Yaa beddeli karee ugu badan? Macallinka. Waxaa la yaqaanaa ilmaha iyo ka jaamacadda ku jiraaba macallinkooda way qadireen, waayo inay ka aqoon badan yihiin bay rumaysan yihiin. Haddaad rumaysantahay qofku inuu kaa aqoon badan yahayna, dhegaysigaagu wuu fiicnaanaya. Laakiin haddaad rumaysantahay qofka inaad adiguba dhaanto ka aqoon badan tahay, waxaa laga yaabaa inaad wax badan ka dhegaysanin. Guriguu ka yimi waxaa laga yaabaa islaanta joogtay inuu arkayo inaanay iskuul fiicanba ka bixin, ama odaygu inuu iska xoogsaday, inaanu aqoon fiican lahay. Marka isagaaba isbidaya yarkan jaamacadda dhigtaa, isagaa isbidayaba oo inuu wax bartay oo uu caynkaasi. Si awgeed ilmuhu intuu ka yar yahay muraahiqa bay yidhaahdaan, dhowr iyo toban jirka intuu ka yar yahay, aabbihii hooyadiiba dadka ula weyn oo wax walba ka dhegaysta waxay ku yidhaahdaan. Laakiin wixii intaa ka dambaysa waxaad moodaa qaamada odayga iyo islaantu way soo gaabtaan, isna uu sii dheeraadaa. Laakiin yuu ilmuhu mar kastaba u yaqaanaa, ama ninka dhallinyaradii mar kasta yuu u yaqaanaa wax aqoon? Ninkan hortaagana wax dhigaya, ama macallin iskuul ha noqdo ama professor jaamacadeed ha noqdo, meelaha goobaha waxbarashada qofka jooga, eraygiisu hadduu yahay erey wax toosinaya wuu u dhega nugul yihi. Laakiin haddaanay goobteenna waxbarasho qaabkaa u dhisnayn, ay u dhisan tahay qaab duruuftu ku kaliftay baaba laga yaabaa, oo ah see loo samayn karaa dhaqaale uu ku dhisan tahay, iyana dhibteeday leedahay. Lakiin waxaynu leenahay haddaynu rabno dhallintu inay hagaagto, waalid iyo dowlad iyo macallinba intaynu isu tagno waa inaynu hagaajinnaa goobta waxbarasho, ama iskuul ha noqdo ama madrasadii ama malcamad ha noqoto ama jaamacad ha noqotee, inaynu soo saari karno dad values leh. Waxaa intaa dheer bay idhaahdaan, oo iyada mashkiladeeda aan sidhi malaa dee deris gaaraa loo qabanayaa, saan liiska ku arkay aanan ka hadal, wasaa'il aliclaam iyo wasaa'il alijtimaaciya, waxa kan warbaahinta, ama dee tanaynu jeebka ku sidanna ha noqoto, ama ha noqoto tan guryaha inoo taalle TV-yada, ama waxa kan, waxaasi waxna waa qalloocin karaa, waxna waa sixi karaa. Inkasta oo macalasaf Soomaalida warbaahinteeduna inta ugu badan leh waa profit minded, iyaduna sida waxbarashada aan ka sheegno ka sii xun, waa lacag raadin. Maadaama ay lacag raadin tahay, value-gu qiimo badan inaan ugu fadhin bay u badantay. Kuwan yaryara TikToka ka soo hadlaya daawashay raadinayaan si sanaati loo siiyo. Kuwan Facebooka ka soo hadlaya daawashay raadinayaan si sanaati loo siiyo. Kuwan TV-ga soo eraya in daawashadoodu badataabay rabaan, dabeetana aflaam iyo qurunqadhaadh waa inay soo daayaan si daawashadu bada. Idan waa viewers saad u heshaa, daawadayaal saad u heshaa. Daawadayaashana dadka in caqligooda lala hadlo marar badan waxaa ka badan shahwaadkooda iyo kharaa'istooda in lala hadlo. Sida ogeed baa inta badan riwaayadaha iyo aflaamta iyo waxaasoo dhammi intooda badani qurunkay ka shaqeeyaan, waayo dadku halkaasi u nugul yihi, halkaasuu dadku u nugul yihi, meeshuu u nugul yaha markaa dhaqaalaha laga sameeyaa. Innaga wasaa'ilshaas iclaamiga iyo internetka iyo waxoo dhammi waxay u badan yihiin inay dhaqan xumo iyo wanaag oo dhan ka tallaabaan. Sababta koowaadna aanay ahaynba afkaar ay faafinayaanba ma aha, waa hunguri. Hungura keenay uun si uu u helo viewers iyo ciddaa wata ayaa waxaa kaan helay. Idan kuwa haddii la islaaxin karana, islaaxoodu wax badan buu ka keenayaa. Waxyaabaha islaaxintaa ka qayb qaadan kara ee Hagaajin kara waxaa ka mid ah ixtidaan jiili shabaab, dhalinta inaan la firdhine la soo dhoweeyo, ama waayeel ha noqoto, ama macallimiin ha noqoto, ama aimada masaajidda iyo madaarista joogta ha noqoto, ama dadka wax dhiga ha noqoto, in tawaasul lala samayn karo dhalinta, xidhiidh lala samayn karo, lala sheekaysan karo, la ixtidaani karo, awqaadkooda firaaqada ah in loo samayn karo, in loo buuxiyo waxuuna aakhiradood iyo adduunkooda waxuun ka tari kara, wuxuu doonaba ha ahaadee, ama naadi thaqaafiya ha ahaado, ama naadi luqo iyo fan. Fanka uma jeedo kan Soomaalidu fanka u taqaanay, waxaan uga dan leeyahay funuunun wax tari karta, qofka bini aadamka la bari karaa ha ahaado, ama xataa riyaadiyaad jidhkooda dhisi kara laakiin hadaf leh ha ahaada, wuxuu doonaya ha ahaadee, inay bulshadu ixtidaani karto, inay bulshadu hanan karto. Ixtidaanku waa hanasho, inay bulshadu hanan karto ficeeda dhallinta ah. Waxyaabaha dee u baahan in wax laga qabtee waxaa wax ka tari karaa waa in ummaddu dhaqaalo samayn karto, faqriga in lala dagaalami karo, siiba dhallinta in la bari karo waxay ku shaqaystaan oo ku xoogsadaan. Callimhu kayfa yastaad bay yidhaahdaan, qofka waxa siine waxaad bartaa bay yidhaahdaan siduu u ugaadhsado. Wax siin joogtii waxba ma tarto, laakiin in qofka shaqo abuur loo samayn karo. Waddankeenna dhibta ugu badani shaqo la'aan maaha, waa jahli. Dhulku waa inaga badan yahay, meel waliba waa bannaan tahay, waxaynu cunno maynan soo saari kari waayine, waxaynu garan la'nay saynu soo saarno. Inaga dhibta ina haysataa waa kaa. Dadku waa dhallinyaro, dhul badan waa la haystaa, wax badan waa la heli karaya, laakiin jahligan wuxuu sababay dee ummadi horumarba ma samayso, wax soo saarna ma yeelato laba shay hadday ka dhargi weydo. Dunida horumartay oo dhanna labada shay baa asal ah, energy, biyo iyo laydh. Innagana waa labada inoogu daran. Horumar xaguu ka imanaya markaa? Bini aadamku hadday uu biyo waayo iyo hadduu casrigan dambe laydh waayo, labadaa haddii la waayo horumarba ma jiro. Labadaasi laakiin hadday mutawafir noqdaan, dadku in yaroo wax la baraa buu u baahan yahay, wax badan ummaddu way la soo bixi kartaa. Alla ka cabsigii iyo dee taqwadii iyo yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa min atacafuf, inay dhici karto qofku isagoo faqiira. Walidalik baa nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista culamada qaarkood saxiixa ku tilmaamaan, qaarna xasanka ku tilmaamaan. Waxaa ka mid ah waxyaabuu ku ducaysan jiray inay ka mid ahay: allahuma ina acuudu bika min alkufri walfaqri wa cadaabi alqabr. Ilaa waxaan kaa magan galay gaalnimo iyo faqiirnimo iyo cadaabulqabriga. Maaha inuu xoolo badan doonayay nebigu, bale wuxuu lahaa allahuma ajcal risqa ala Muxamadin quuta. Laakiin dee quudka laftiisa haddaad weydo waa balaaya. Markaa faqrigu waa kaa, waa marka qofku wixii la liqi lahaaba ay qirinqiir galaan, wax dhow maaha. Saa awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu ka dalbayey inuu risqa reer aal Maxamed aanay xoolo badanba noqonay, inay quut noqdaan, laakiin haddana wuxuu ilaahay ka magan gelayey alkufru walfaqr. Ilaa saxaabi ka weydiinayay labadaa miyaa la israaciyaa? Yacnii ma laba mar la wada dalbaa in ilaahay laga wada magan galo? Xadiisku saasuu tilmaamaya. Waxaan leenahay marka bulshooyin badan faqrigaa ku kalifa inxiraafaadka, oo haddii iimaankuna aanu xoogganayn, dadkiina faqrigu haysto, beenta iyo khiyaamada iyo nifaaqa iyo isweydweydaarinta ayaa badanaysaa. Waxaynu odhan karnaa waxaynu sheegnay oo dhammi waa iska aragtiyo guud, bataalada iyo faqriga iyo waxaa in laga takhalluso, amni inay ummaddu hesho, oo amniga iyo istiqraarku wuxuu ka mid yahay bay yidhaahdaan waxyaabaha inxiraafka celiya. Ummad kastoo dagaal gashaa bay yidhahdaan traumatized bay noqotaayoo inxiraafaadku waa ku bataan. Day dadku deganaanshiyaha waayaan, mar kastoo deganaanshiyahu lumo, dee dil iyo dhac iyo boob iyo wixii ka hooseeyeyba way bataan. Waxay yidhahdaan waxyaabaha islaaxaasi dhalinta keeni kara waxaa ka mid ah Iyagu qolada gaaleed markay qorayaan waxay dhahaan tafciil alqaanuun, qaanuunka in la hirgeliyo. Qolada muslimiintii markay qorayaanna waxay ku tilmaamaan alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Dee dadka wixii qalbiga soo dhaafa wax kaloo lagu xadeeyaa dee inuu jiro. Yani Hargeysa waxaa laga yaabaa dad badan inuu fiican yahay, laakiin 10 tuug baa dee xagga kale u rogi karaa. Haddaanay jirin 10-kaa wax xadaynaya. Ahlu fasaadku iyagoo yar bay meeshoo dhan qasi karaan haddii aanu jirin maxay wax xadaynaya oo celinaya. Marka systemku inuu isna system shaqaynaya uu yahay oo alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar ama systemka qadaa'iga iyo waxa kani cuquubaadka iyo waxa kani inuu jiri karo, dadka radcin karo. Laakiin waxay yidhahdaan radcintaasi inta badan waa inay la socotaa ta'hiilu lmunxarifiin, kuwa qalloocday in la farsamo baro. Qofka haddaad xabsiga ku riddo oo dabeetana uu ugu tago 10 khabiiroo ka sii horreeyey, rag qallooca khubaro ku abaa sii fadhiya, hadday tuugatiyo hadday diltiyo inta oo kuwaa ka soo dhegaysto, isagoo qalinjabiyuu kugu soo noqonaya. Maad ciqaabin markaase course baad u dirta, course lagu sii barto farsamada dunida loo fasahaadiyo ayuu soo qaatay. Haddana marka wuxuu kugu soo noqonayaa isagoo khabiir cusuba. Idan waxay yidhahdaan ta'hiilu lmunxarifiin, dadka la ciqaabay in iyana nolosha inay ku soo noqon karaan loo tababaro, diin ahaan, dhaqan ahaan, farsamo ahaan. Gobollada waqooyi tujaartii ugu waaweyneyd rag ka midii dee inta la xidhay unbay xabsiga waxoogaa nijaaradii wax ka soo barteenoo markii dambena maalqabeennada waddankay noqdeen. Yacni qofka in ta'hiil la soo siiyo. Waxaan ku soo koobayaa inxiraafaadka khaarijiga ay dunidu dagaal bay ku jirtaa. Dadka caamadii dagaalka inta badan kan qorigaa unbay u yaqaaneen, kan xabadda ah. Laakiin waxaa ka daran qofku inuu qalbiga iyo caqliga iyo diinta ka dhinto oo haddana kaa tirsan yahay. Kan xabadda lagaaga dilay wuu ku dhaafay, wuxuu kaala tego un xooggiisii iyo caqligiisii iyo tamartii uu bulshada ku kordhin lahaa haabuu kaala tegay. Laakiin kan la dilay haddana nool waxa weeyaan waa caqli iyo qalbi iyo awood wax sii fasahaadinaysa. Keligii muu dhimanin, laakiin wuxuu samaynayaa maxay? Bulshada inta kale inuu sii fasahaadiyo. Duniduna saynu tilmaamnay, dagaalka khaarijigii ma dhammaanayo. Ilahayna Qur-aanka waa ku tilmaamay: walaa yazaaluun yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum baa Ilaahay yidhi. Ilahay ma cid baa ka run badan? Marnaba ka zuuli maayaan baa Ilahay yidhi, ka hadhi maayaan inay idinla diriraan. Dirirtu ama mid toosa ha noqoto ama mid dadban ha noqotee, ilaa ayay diinka idinkaga saaraan baa Ilaahay yidhi. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawa. Waxay jecel yihiin baa Ilaahay yidhi. Maanta ururada kaloo dhan ka kaalay ilxaadku soo maaha nin le Ilaahay ma jiro, kan dambe waa la faafiyaa oo muxuu ka faa'iidayaa? Muu isagu iska yidhaahda Ilaahay ma jiro, deetana suuqiisa galo, muxuu ka helayaa? Ururaa jira, mu'tamaraad sanawiya bay leeyihiin, jaamacadaa maalgeliya, dadyowbaa maalgeliya, dhaqaalaa lagu bixiyaa. Xataa waxay samaysteen amaakin ay yidhahdeen waa amaakin ulcibaada iyaguna. Bal qiyaas, nin kule Ilaahayba ma jiro oo haddana kule waa non religious churches bay ku leeyihiin. Churcheska dadka aan waxba rumaysanayn maxay ku qabtaan markay soo yimaadaan? Waa la isu yaro heesaa, music baa la isu tumaa, dadka waa la waalaya, waa la madadaaliyaa. Waa church la imanayo. Idan taasaa lacag iyo caqli iyo xoog iyo cilmi lagu bixinaya. Wixii ka soo hadhay maxaad u malaynaysaa markaa? Taasoo aan waxba ka dheefaynin ayuu waxaasoo dhan ku bixinayaa. Waxa ka soo hadhay maxaad u malaynaysaa markaa?
Hadday tahay gender iyo dumar baa la xoreynaya iyo rag iyo dumar baa siman iyo rag iyo dumarkuba labaduba ninna waa noqon karaan, naagna waa noqon karaan iyo wax la mid oo dhan, waxaasoo dhan dad baa dabada ka wado, xoolo iyo adduun ku bixinaya. Se Ilaahay wuxuu ina yidhi isagoo nebigiisa la hadlaya: walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin wadac adaahum watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Idan ayuha alaxiba, waxa aan soo sheegnoo dhamme waxna waa inxiraafaat, waxna waa sidii inxiraafaadkaa loo daweyn kari lahaa. Wasaaisha loo baahan yahay in la isticmaalaana dee waxa ugu sii mudanun aluswa alxasana waliqnaac bay yidhaahdaan, inay dadku waddad ay ku daydaan wanaagga inay helaan iyo in dhallinta la qancin karo. Ku dayashada dee Ilaahay baa kitaab iska soconaya ma soo dirina, rusul buu soo diray, bale rususha laftooda la soo siiyey cid ay ku daydaan. Ilaahay Nebi Moxamed muxuu ku yidhi intuu ambiyadii uga soo sheekeeyey? Fabihudaahum iqtadi, iyaga hanuunkooda ku dayo. Cid aan cid ay ku dayato haysan Aadam baa ka jiray baa la yidhi iyo dee Xawo, iyagana iyagaa trainingka laysku siiyey. Aadam iyo Xawana iyagaa inta jannada la geeyey training la soo siiyey. Markay arkeen sida bini aadamku u jabo baa la yidhaha daba shaqo taga, ayaa dhulka la keenay. Wixii ka dambeeyey oo dhanna tusaalaa la siiyey cid ay ku daydaan. Waa aluswa. Ka labaadna waa aliqnaac. Ninkii dhallinyarada ahaayee intuu nebiga u yimi yidhi zinada ha lay fasaxo, nebigu calayhi salaatu wasalaam mana dagaalin mana maagina, waa maxay? Waa qanciye. Atuxibuhu liummak ku lahaa, hooyadaa miyaad la jeceshay, walaashaa la jeceshay, kan la jece maya. Markuu isa soo wada taagay buu u sheegay dee dumarka kalena dadunbay hooye iyo walaal iyo habaryar iyo eedow yihiin. Qur-aankana Ilaahay qisu inoogu tilmaamaya dhallinyarada ku saabsan oo Suuratu Luqmaan Ilaahay kaga warramayo. Luqmaan al-Xakiim waa nin xikmad badan baa Ilaahay ku tilmaamay. Xikmaddiisiina waxaa la inooga sheegay wiilkiisii siduu u waaniyey. Wiilkiisii wuxuu ku waaniye uga bilaabay: yaa bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Iyo aakhiro fa inaha in taku, haddii ay dhagax ku jirto iyo hadda samada iyo meel kastaba in aakhiro la keenayo la xisaabayo. Aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir buu uga bilaabay. Dabeetana cibaadaadku ugu xigsiiyey waa salaada, aqim isalaa. Nebi Maxamedna kii la yidhi waxbuu xadxadayay, salaatuhu satanhaah buu lahaa. Ilaahayna Qur-aanka muxuu ku yidhi? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Cibaaduu ugu xigsiiyey, dabeetana sabir buu ugu xigsiiyey, dabeetana dadka iyo sida loola dhaqmuu ugu xigsiiyey: walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa, iyo in Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Idan qisadaasina waxa ay tilmaamaysaa dhammaanteed suluug iyo dhaqanka dhalinta sida loo bedelo. Haddii rabtaa waxay u baahan tahay inay tafaasiirta akhrido ku samayso daraasad dhab ah. Waxaan kusoo koobaya wakhtigii salaaday gaadhay. Anigu si guud baan u tilmaamay waxyaabaha laga qorqoraa wax ka mid ah. Waxaan kaloo si guud u tilmaamnay nusuusta Qur-aanka iyo axaadiista ee masaa'ilkaa ka warrama waxay tilmaamayaan. Laakiin waxay inooga baahan yihiin wax camaliya, waa shaqo camaliya. Hadday daraasad tahayna inaynu si dhaba u daraasayno dadkeenna qalloocoodu xagguu u badan yahay, kadibna inaynu si dhaba u daraasayno xalka inoogu dhowe aynu samayn karnaa muxuu yahay, markaas unbaynu ka bixi karnaa. Amaa cabashada tirada badan leh ee badhkeenna la qayliyaan gaalaa soo duushay, gaala weligeedba duulimaad bay ahayd, badhna la qayliyaan xumihii baa batay, xumihii baa batay, waxba iskuma beddelaan. Dabcan wacyigelintu waa ka mid dadka in la ogeysiiyo in dhibi jirto, markaasuu bilaabmaa dareenka in xalka la raadiyaa. Laakiin waxaynu u baahan nahay xal inaynu raadinno. Qur-aankaas baana xalku ku jiraa haddii aynu si dhaba u raacayno oo si dhaba ugu dhaqmayno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.